Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin halkii meel walba dunida ka joogtaan. Waa aniga Maxamed Biibi, halka janaalka daawanaysaana waa Young Africa. Okay, asxaabii, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan leeyahay macnaha janaalka subscribe noo dhaha, janaalka subscribe noo dhaha leeyahay. Macnaha meel walba dunida ka joogtaan waa wiilkeena yar, waa inantiina wax weliba macnaha filanaysaan halkan waa ka daawanaysaan insha Allah. Okay, asxaabey, maanta waxaan rabaa hal arrin macnaha inaan ka hadlo, hal arrin inaan ka hadlaan rabaa. Okay, horta qofka bini'aadamka macnaha wax walbuu samey karo wuu samey karaa. Keliya macnaha wax walba isku day ayay ku xiran yihiin. Macnaha wax markaa sameynaysa waa inaad isku daydaa. Wax macnaha adoon isku dayin oo dhib gelin oo macnaha u rafaadin, macnaha lagama yaabo macnaha inaad ka dhibsato, macnaha aad dheef ka hesho. Okay, waxaan rabaa maanta hal arrin macnaha inaan ka hadlo. Okay, haddii arrintaasu ay saameyn kugu yeelanayso, macnaha waxaan leeyahay macnaha channel subscribe noo saar, video noo soo share kara asxaabay, labada kunna gaarsiin keliya bis. Hamigeyna waa keliya 200 noolaas dhacaa isuna gaarsiiyo asxaabay, waana codsi. Okay, horta arrinta aan rabo inaan ka hadlo waa macnaha sababta macnaha loogu bixiyay heestaan. Okay, daraadna macnaha live waan ku soo sheegay, live si live waan soo dhigay, laakiin dadka qaar weli ma aysan fahmin oo malaynaa, weli ma aysan fahmin arrinkaas. Horta muhiimadda meeshaan loogu jiro waa macnaha in la sameeyo macnaha dhaqan, laakiin qaar waa lagu bashaari karaa, meeshaan waa lagu caweyn karaa, qofka waa lagu reeban karaa. Okay, sababta heesta aan loogu bixiyaa meesha sheegaa. Okay, horta sabab ugu jira. Horta wax waa inaad u dulqaadan kartaa, maadaama haddii aysan macnaha dulqaad lagaa haynin, marka sidee marka aa rabtaa bulshada inaad ugu dhaqanto? Okay, waray aan ku taagan. Horta heesta waa soo dhigay umaleynaa 5 maalin, 6 maalin waa soo dhigay. Okay, heestii cilad baa ku imaatay, cilad baa ku imaatay dhanka YouTube-ka. Okay, marka dhanka YouTube-ka cilad bay ku imaatay. Markay cilad ku imaatay, waxaa sameeyey macnaha private geliyey muddo saacadood. Private markaan geliyey, macnaha heesta private aan geliyey. Marka private aan geliyey muddo macnaha laga joogo adi hadda 2 maalin, 3 maalin camal waa soo fasaxay. Markaa soo fasaxay, macnaha muddo laga joogo hadda 4 maalin, 5 maalin camal aa umaleynaa, 3 maalin xataa isku. Okay, heestii ciladaad waxaa loola xujiyey in haddana private aan geliyo. Qoraal aan soo diray macnaha dhanka Gmail. Okay, private mar laba mar aa la marwaaya, laba mar private aan geliyey. Marka haddana waxaan dhahay macnaha 3 maalin, 4 maalin kadib haddana waxaan isdhahay soo dhig video, ma soo dhigin, video dhan ma soo dhigin. Haddana waxaa la dhahay ciladii ayuu imaatay. Haddii video meesha aad ku dhaaftidna, macnaha viewsku waa la xiraa. Haddii aad private aad gelisidna, sidaas baa lagu leeyahay. Marka waxaan jeclays macnaha inaan wax bixiyo beedi dhanba, macnaha keliya aan sameeyo, keliya aan ku sameeyo ilaa ay macnaha ilaa ay waxay kaa raadiyaan waa macnaha private iska geliyo insha Allah. Ilaa ay wax kaa raadiyaan waa arkaynaa insha Allah. Marka dadkan dhibaatada ay wadaan noo dul wadaan, waxa waa lagu qaadanaya waaye. Anigana wax macnaha naga dhibayso malaha, sababtoo ah aniga shacabkeena waana daawanayaan, dadkeena waa qanacsanaa. Macnaha dadka noloshooda aad maalin ah ka imaado inta maalin iyo inta macnaha xaasidnimada jirta in la dulqaadan karaa farqi. Laakiin warna ku daalin, sidaas baa loogu bixiyay heesta aan leeyahay. Macnaha waan jeclaystay inaan macnaha noo soo gudbiyo, sababtoo ah dad badan aa macnaha isoo weydiiyey sababta heesta ah. Wax badanna waa isoo socdaan insha Allah. Macnaha waxaan wax ka weyn baa soo socdo.
Waa si dulqaadanayna ilaa 1 milyan macnaha hadday ay noo habeeyaan waa kale, haddii macnaha sii mugdiyaan oo macnaha balaayo sii geliyaan hawada qabanayna. Waxaan leenahay macnaha sidaasi nabadgelyo aan leenahay. Marka asxaabay, marka ma rabo muuqaalka inaan nuu soo dheereeyo. Waxaan idin leeyahay macnaha mar walba Soomaali mar walba noqoto muuqaalka inuu soo gaarayo. Asxaabi, waxaan idin leeyahay macnaha channelka 2 milyan gaarsiiya asxaabay. Waa naga codsi, waa naga codsi, taas naga codsi ay tahay maxamed fahmina. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay muuqaalkaas noo soo share gareeya. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan nagu wacanaa asxaabay.